أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد وصحبه وسلم. اللهم يسر العسير فإن تيسير العسير عليك يسير. طلحة بن عبيد الله التيمي. من سره أن ينظر إلى رجل يمشي على الأرض وقد قضى نحبه falyandur ilaa Dalxat bni Cubaydillaah. Waa darsigii diiniga ahaa aanu ku baranayna cilmigii siiradii saxaabada, gaar ahaan kitaabkii ahaa Suwarun min Xayaati asaxaaba. Saxaabiga caawa aynu ka taariikheynayno waa Dalxatu bnu Cubaydillaahi Ataymiy. Dalxatu bnu Cubaydillaah wuxuu ka mid ahaa min asaabiqiina ila alislaam, dadkii ugu horeeyey ee diinta islaamka qaatay buu ka mid ahaa. Wuxuu noqday shahiidun yamshi calaa wajhi alard, shahiid oo ku soconaya arlada wajkeeda, oo nabiga calayhi salaatu wasalaam baa shahaadadii u marag kacay. Wuxuuna nabiga sheegay Dalxatu bnu Cubaydillaah inuu ka mid yahay dadkii Ilaahay uu yidhi fa minhum man qadaa naxbah. Wuxuuna ka mid ahaa min alcasharati almubashariina lahum biljanna. Waa saxaabi jaliil ah oo runtii aad iyo aad u qiimo badan. Maalintii Uxud gaaladu waxay ku talagaleen inay nabiga dilaan calayhi salaatu wasalaam. Saxaabiga oo keliya oo si dhammaystiran u difaacay nabiga calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa Dalxatu bnu Cubaydillaah. Walidaalika sayidina Abubakar radia allahu canhu wa ardaah maalinta Uxud markii lasoo hadal qaado wuxuu dhihi jiray: daaka yowmun kulluhu litalxa. Maalintaa waa maalin dhammaan Dalxatu bnu Cubaydillaahi u sugnaatay. Dadaalkii iyo juhdigii maalintaa uu bixiyey difaaca nabiga calayhi salaatu wasalaamna uu ku bixiyey. Dalxatu haadaa, saxaabigan Dalxatu Dalxa weeyaan, Dalxahoo ibnu Cubaydillaah, Dalxahoo Attaymiyu qoladiisa loo nisbeeyey. Waa nin carab oo Quraysh ah oo reer Bani Taym u dhashay. Abuubakar iyo asigaa isku cid ahaayeen. Man sarahu, qofkii ay faraxgelinayso, man qofkii sara ay faraxgelinayso hu mankii, an yandura manka inuu fiiriyo ilaa rajulin uu fiiriyo, rajulkoo yamshii soconayo, rajulka cala al ardi ku soconayo, walxaal qad qadaa rajulka naxbahu nadarkiisana uu gutay, falyandur ha fiiriyo manka ilaa Dalxata ha fiiriyo, Dalxahoo ibni Cubaydillaah. Muxamadun qaalahu, hadalkan waxaa yidhi Muxamadun baa yidhi rasuulullah, Ilaahay rasuulkiisana. Qofkii ay faraxgelinayso inuu fiiriyo, uu daawado, uu eego nin arlada ku socdo, nadarkiisana gutay, yacnii ballantii Ilaahay uu la galay siday tahay u gutay, nin caynkaa ah inuu fiiriyo qofkii ay faraxgelinayso ha fiiriyo Talxa ibni Cubaydillaah ha fiiriyo. Ayib, waa nin Ilaahay subxaanahu wa tacaala cahdigii iyo ballankii uu la galay inuu Ilaahay diinkiisa u nusreeyo si saxa ee dhab ah, inuu Ilaahay abaamirtiisa u qaato, ballanta caynkaa dadkii Ilaahay la galeen oo ballantii siday tahay oga soo baxeen, Dalxatu bnu Cubaydillaahi baa ka mid ah. Kaana Dalxatu, Dalxa wuxuu ahaa, Dalxahoo ibnu Cubaydillaah, Dalxahoo Attaymiyu qoladiisa loo nisbeeyey, yamdii mid tagaaya ayuu ahaa Dalxa maca khaafilatin oo rey ama safarey maceedana tagaaya, qaafiladoo min qawaafili Qurayshin, Quraysh safareydeedii ka mid ah.
Fii tijaaratin, bisababi tijaaratin, tijaaro sababteedna u tagaayo, tijaaradoo lahu Dalxa u sugnaa, ilaa bilaadi Shaamina tagaayo. Dalxatu bnu Cubaydillaah Attaymi wuxuu ahaa nin la socdo jamaaco oo safarey ah oo oorey ah oo Quraysh safaryadoodii ka mid ah. Ganacsi ayuuna u socday, dhankaa iyo Shaam ayuuna u socday. Halkaa buu marka gaaray Talxa. Falamaa balagat alqaafilatu, ooreedu ama safareedu markay gaareen madiinata Busra, magaalada Busra lagu magacaabo markay gaareen, habbat ashuyuukhu, habba shuyuukhu, odayaashii ayaa kaceen, shuyuukhdoo min tujaari Qurayshin ka mid ah, ilaa suuqihaa, magaaladaa suuqeeda, madiinati Busra suuqeeda intii ka ah bayna u kaceen, suuqdoo alcaamirati ee camirneed, yabiicuuna xaal ayagoo gadaayaan, wayashtaruuna xaal ayagoo soo iibsanaya. Jamaacadii safarida aheed oo ooreyda aheed oo asagina uu ka mid ahaa Talxo, magaalada Busra la yidhaahdo markay gaareen, waa magaalo ku taalo fii bilaadi Shaam, waxay ka tirsan tahay gobolka Xawraan la yidhaahdo, waa waddanka Suuriya. Tayib, magaalada markay gaareen shuyuukhdii oo ganacsatadii Qureysheed oo asigana uu la socday Talxa baa waxay aadeen magaaladaas suuqeeda oo ahaa suuq camiran. Beec mushtar bay galeen inay iyagu badeecadii ay wadeen ay gadaan, badeecadii ayaga u baahan yihiin inay soo iibsadaan. Wa cala araqmi, jirid haddii aan qabano, min anna Dalxata Dalxo kaana Dalxa inuu ahaa shaaban, inuu ahaa xadatan, inuu ahaa mid da'yar, laysa lahu Dalxa uusan u ahayn mithlu khibratihim, shuyuukhda khibradooda mahalkii, fi tijaarati, tijaarada dhexdiina aysan ugu ahayn, ilaa annahu Dalxa kaana Dalxa wuxuu ahaa yamliku mid hananaya ayuu ahaa min xiddati dakaa'i, dhugmada afkeeda xaal uu ka ahaa, wa nafaadi albasiirati, basiirada fuliddeeda xaal uu ka ahaa, maa ayuu hananayo yutiixu suuragelinaayo maaga lahu Dalxa u suuragelinaayo munaafasatahum, shuyuukhda inuu la tartamo, waalfawsana u suuragelinaayo inuu liibaano min duunihim, shuyuukhda sokodood, biafdali sifaati, biafdali safaqaati, gorgorayaalaha midda ugu fadliga badanna inuu ku liibaano. Shaam waxay u aadeen ganacsi. Dalxana xilligaa wuxuu ahaa nin iska da'yar, khibrad badan aan u lahayn iyo waayo aragnimo badan aan u lahayn ganacsiga. Inkastoo sidaa uu ahaa, haddana wuxuu ahaa nin maskax leh oo dhug leh oo aragti fog buu ahaa. Taasaa marka waxay u suuragelinaysay odayaasha inuu la tartamo, waxay u suuragelinaysay inuu ku guulaysto odayaasha sokodood gorgorodayaalaha kuwa ugu fadliga badan. Mumaakasada ee safqada waa gorgoro oo markii wax la gadaayo ama la iibsanaayo ka jar iyo ku dar baa laysdhahayaa, intaa ka dhig, intaa ka jar, saasoo kale. Safaqaadda midda ugu fadliga badan, qaabkuu wax u iibsanaayo iyo qaabkuu wax u iibinaayo, qaabkuu gorgorada iyo mumaakasada u sameynaayo, wuxuu ahaa markii la fiiriyo nin la tartami karo dadkii odayaasha ahaa ee khubarada ahaa ee ganacsiga waaye aragnimada u lahaa, qof la tartami karo ayuu ahaa. Wa fii maa waqti dhexdii kaana Dalxatu Dalxa uu ahaa yaruuxu mid caraabaayo, wayaqduu mid soo kala haayo, fi suuqina ku kala haayo, allatii suuqdaasoo tamuuju haa ee yacnii gilgilanaysi ama buuxsantay, bilwaafidiina la buuxsantay kuwa soo galayaan, calayhaa suuqda soo galayaan, min kulli makaaninna oga soo galayaan. Xadatha lahu Dalxa waxaa u soo deriyey amrun arrin.
Arrinkoo lam yakun aan ahayn arrinka sababan sabab fii takhyiiri majraa xayaatihi, Dalxa noloshiisa socodkeeda doorintii, kullihaa xayaatada dhammaanteed, fa xasbu oo keli ah. Wa innamaa kaana amarka wuxuu ahaa bashiiran ayuu ahaa mid bishaareenaayo bitaqyiiri sayri taariikhi, taariikha socodkiisa doorintii, kullihii taariikha dhammaantiisii. Wuxuu yidhi Dalxo isagoo magaalada Busra suuqeeda ka ganacsanayo oo galabtiina suuqa ka soo caraabayo, subaxiina suuqa ku kala haayo, suuqana uu yahay suuq buuxa oo camiran oo meel walba looga imaanayo, ganacsi loogu imaanayo, baa waxaa u soo dariyey arrin oo Dalxa noloshiisa siday u socoto oo keliya aan wax ka beddelin ee taariikhda adduunyadoo dhanba wax ka beddelay. Arrin macnaha asiga oo keliya noloshiisa ku kooban arrinkaa ma uusan wax ka beddeline, taariikhda dunida ee siday ku socotay buu arrinkaa wax ka beddelay. Ayib, waa maxay marka arrinkaa? Asigaa nooga sheekeynaya, marka aan ka dhigansano. Falnatruk annaga aan ka tagno alkalaama hadalka lidalxata, Dalxa aan ooga tagno, Dalxahoo ibni Cubaydillaah, liyarwiya Dalxa ha wariye lanaa annaga qisatahu ha noo wariye, qisadoo almuhiirata dareenka kicinayso. Dalxa aan ooga tagno hadalka, asiga sheekadiisa dareenka kicinaysa ha noo wariye, asigaa noo sheekeynaya, marka aan dhegansano. Oo magaalada Busra la yidhaahdo Shaam ka tirsan ganacsiga markuu u aaday, asigoo ganacsigiisa isaga sugan, arrinta halkaa ku qabsatay maxay tahay oo taariikhda dunida oo idil wax ka beddeshay? Qaala Dalxatu wuxuu yidhi: baynamaa bayna awqaatin, waqti waqtiyaalaha ka mid ah, naxnu annagoo fii suuqi Busra, magaalada Busra la yidhaahdo suuqeeda ku sugan, idaa wakhtigaasi raahibun nin suufi ah yunaadii, raahibka waa naadinayaa, fi nnaasi dadka dhexdii buu ka naadinayaa. Annagoo magaalada Busra suuqeeda isaga dhex sugan waxaan maqlaynaa nin raahib ahoo caabid ah oo cibaado badan oo dadka dhexdii ku naadinaya, caalimna ah. Muxuu ku naadinayaa raahibka? Yaa macshara tujaari, ganacsatada jamacoodiyey, saluu su'aala ahla haada almawsimi, kulankan ahalkiisa su'aala, afiihim ahalka dhexdood miyuu ahaaday axadun axad, axadkoo min ahlilxarami ka mid ah? Suuqa intuu soo dhex istaagayaa wuxuu yidhi: war ganacsato haddaad tihiin, jamacan ee suuqa isugu yimid ee su'aala, dad ka yimid, axad ka yimid xaramka ka yimid miyaa ku jiro? Ahlu Maka miyaa ku jiro dadka? Su-aashaasuu marka raahibka soo gudbiyey. Wa kuntu aniga waxaan ahaa buu yidhi Dalxa qariiban mid dhow minhu raahibka u dhow. Fabaadartu ilayhi, raahibkiiyaan u soo degdegay. Wa qultu waxaan dhahay: nacam haa, ana aniga min ahlilxaram yaan ka mid ah, anigaaba ahlu Maka ahba. Fa qaala raahibkii wuxuu yidhi: hal dahara fiikum dhexdiina Axmedu, Axmed ma ka soo daahiray? Axmedna la yidhaahdo dhexdiina ma ka soo daahiray? Faqultu waxaan dhahay yuu yidhi: waman Axmedu, Axmed yuu yahay? Faqaala raahibkii wuxuu yidhi: ibnu Cabdillaahi ibni Cabdilmutalib buu yidhi. Waa Axmed, aabbihii waa Cabdullaahi, aboowihiina waa Cabdulmutalib. Nin saddexdiisa magac sidaa uu yahay dhexdiina ma ka soo daahiray? Bal fiiri sida kutubtii hore ay nabiga u tilmaameen calayhi salaatu wasalaam. Haadaa shahrigan, bishaan hadda lagu jiro, shahruhu Axmed bishiisii waaye, alladii shahrigii oo yadharu Axmed fiihi, shahriga uu soo daahirayo. Bishaan hadda aan ku jirno waa bishii Axmed uu soo daahiri lahaa. Muxuu yahay Axmedkaa marka soo daahirayo? Wa huwa Axmedka aakhiru lambiyaa'i waaye, ambiyadii Ilaahay kan ugu dambeeya waaye. Yakhruju Axmed wuxuu ka soo baxayaa min ardikum, arladiina xaggiyuu ka soo baxayaa, min alxaramiyuu ka soo baxayaa. Wa yuhaajiru Axmed waa hijroonayaa, ilaa ardin buu u hijroonayaa, arladoo daati xijaaratin dhagxaan u saaxiib ah, xijaaradoo suudin oo madmadow.
Wa nakhiilin geeda timirna u saaxiib ah. Wa siyaakhin dhul cusbaa u saaxiib ah. Yanizu waxaa ka soo lismaayo minhaa arlada xaggeeda almaa'u biyaana ka soo lismaayo. Axmed xaramkuu ka soo bixi doonaa magaalada Mako, wuxuuna u soo hijroon doonaa magaalo sifadeeda ay tahay dhagxaan madmadow, magaalo u saaxiib ah iyo geeda timir iyo dhulka la yidhaahdo cusboolaha. Waxaana aad dhulkaa ka soo lismaayo oo ka soo butaacayo biyo, waana dhul biyo leh. Waa magaalada Madiina waaye. Magaalada Madiina dabeecaddeedu ay sidaa tahay. Magaalo tilmaamaha iska leh buu u soo hijroon doonaa. Bishaanna waaye bishuu soo bixi doono. Weli marka nabiga calayhi salaatu wasalaam xilligaa ma uusan ku dhawaaqin nabanimadii. Fa iyaaka adigaan kuu digayaa Dalxow an tusbaqa ilayhi Axmed in lagaaga dhaqo. Fa iyaaka adigaan kuu digayaa an tusbaqa ilayhi Axmed in lagaaga dhaqo yaa fatan shaabkaanow. War wiilkaan da'da yarow, Axmed hadduu soo daahirayaan lagaaga hormarin buu yidhi. Ninkaas Ilaahay nabigiisii waa ambiyada Ilaahay buuna ugu dambeeyay. Xogtaasuu marka Dalxatu bnu Cubaydillaahi soo helay. Qaala Dalxatu, Dalxa wuxuu yidhi: fawaqacad maqaalatuhu, raahibka oo raahdiisaa waxay ku dhacday fii qalbii, qalbigaygay ku dhacday. Raahibka ereyadiisu qalbigaygay ku dhaceen. Fabaadartu waxaan u degdegay ilaa madaayaaya, gaadiidkaygaan u degdegay. Faraxaltuhaa, madaayaadii baan raray. Wa khallaftu lqaafilata, safareedii baan ka soo tagay, waraa'i gadaashaydaan ooga soo tagay. Wamadaytu waan tagay ahwii xaal aan hoowanaayo huwiyan hoowasho ilaa Makata, Makana aan u hoowanayo. Shaam waan ka soo tagay, Makaan soo aadayo yidhi. Falamaa balagtuhaa, Maka markaan soo gaaray, qultu waxaan dhahay liahlii, ahalkaygaa waxaan u dhahay: akaana ma waxaa la helay awujida min xadatin xadathun, wax cusub oo dhacda ah bacdanaa annaga bacdigayni fii Makata, Maka dhexdeeda mayaa lagu helay? Markaan annaga baxnayoon Shaam aadna, Shaam ma ogtahay muddo bilna waa loo soconaya, bilna waa laga soo laabanaya, kolka oortaasaa laisaga safri jiray. Annaga markaan magaalada ka tagnay kadib magaalada maxaa ku soo kordhay oo isbeddel ah? Wax isbeddeloo magaalada ku soo kordhay miyaa jiro? Qaaluu waxay yidhaahdeen ahalkii: nacam haa, qaama Muxamedu ayaa istaagay, Muxamedkoo ibnu Cabdillaah, yazcumu xaal asigoo sheeganayo annahu Muxamed nabiyun, nabi inuu yahay. Waqad tabicahu Muxamed waxaana raacay ibnu Abi Quxaafata ayaa raacay. Yuriiduuna ahalka waxay u jeedaan Abaabakrin bay u jeedaan. Intaasaa kaa dambaysay yidhaahdeen. Muxamed baa yidhi aniga nabigaan ah, waxaana sheegashadiisaas oo nabanimada uu sheeganayo ku raacay Abuubakar baa ku raacay. Dalxat bnu Cubaydillaah marka isagii Abuubakar isku cid bay ahaayeen, macrifana way ka dhexaysay, dad wada dhaqma oo qaraabana way ahaayeen, ilaa isaga taymi buu ahaa Abuubakar. Qaala Dalxatu, Dalxa wuxuu yidhi: wa kuntu waxaan ahaa acrifu mid garanaya Abaabakrin, Abaabakar mid garanaya ayaan ahaa. Faqad kaana Abuubakar wuxuu ahaa rajulan nin rajulkoo sahlan oo sahlan oo dabeecaddiisu ay sahlan tahay, lala qabsan karo, aysan adkeen dabeecaddiisu. Muxababan ayuu ahaa mid la jecel yahay. Muwada'a al aknaafi, garbihiisa mid garbaha mid loo raariciyey buu ahaa, mid garbaha loo raariciyey buu ahaa ay dadku jecel yihiin, asigana dadka garbaha u raariciyo oo dadka u tawaaduco, saasuu u jeedaa. Wa kaana Abuubakar wuxuu ahaa taajiran ayuu ahaa nin ganacsadaa, daa khuluqin ayuu ahaa dabeecad mid u saaxiib ah iyo wastiqaamatin toosnaan. Xilligii jaahiliguu dhaqankaa iska lahaa, khamrada ma cabi jirin, asnaamta uma sujuudi jirin, zinada iyo waxyaalaha ma uusan samayn jirin, saasuu iska ahaa. Wa kunnaa annaga waxaan ahaan jirnay na'lafuhu, haa Abaabakar kuwa soo dumaayaan baan ahaan jirnay, kuwa u soo dunnumaayaan baan ahaan jirnay. Wa nuxibu waxaan jeclaan jirnay majaalisahu, Abibakar majaalistiisa, goobaha uu fadhiyo, licilmihi Abibakar ogaashihiisa daraaddii biakhbaari Qurayshin uu ogaa Iyo wa xifdihi Abi Bakar xifdigiisa daraaddii liansaabihaa Quraysh nasabyadeedana uu xifdinayo. Intaasuu jamciyey. Wuu dabeecad fiicnaa, istiqaamuu lahaa, nin toosan buu ahaa, waxyaalaha xunxun oo la samaynayo ma uusan samayn jirin, dadkuna way jeclaayeen. Midda kale wuxuu cilmi u lahaa Quraysh taariikhdeedii iyo abtirkeedii iyo Carabta guud ahaan nasabyadoodii aad buu u yaqiinay, waa laga faa'iidaysan jiray. Marka cilmiga ansaabtana aad buu ugu fiicnaa. Famadaytu ilayhi ilaa Abi Bakrin baan u tagay marka. Wa qultu waxaan dhahay lahu liabi Bakrin baa waxaan u dhahay, axaqan maa yuqaalu waxaa la dhahayo ma xaq baa min anna Muxameda bna Cabdillaah adhara Muxamed inuu daahiriyey xaal u ahaaday maaga annubuwata inuu daahiriyey, wa annaka adigana ittabactahu Muxamed inaad raacday. Ma xaq baa arrinkaa? Arrinka la sheegaayo ma xaq baa Moxamed ibnu Cabdillaahi inuu nabanimo sheegtay uu daahirsaday adigana inaad raacday? Qaala Abubakar wuxuu yidhi, nacam, haa, xaq weeyaan, arrinkaa wuu jira. Wa jacala Abubakar wuxuu gudigalay yaqusu inuu qisoonaayo calaya aniga min khabarihi Muxamed khabarkiisa inuu iga qisoonayo. Dalxa hadalka sii wato. Wayuragibunii inuu i jeclaysiinaayuu gudigalay Abubakar fi dukhuuli galid macahu Abibakar maciisa aan diintii soo galo. Fa akhbartuhu Abaabakar waxaan u sheegay khabara raahibi suufigii aan Shaam kula soo kulmay khabarkiisaan u sheegay. Faduhisha Abubakar waa wareeray lahu khabarka daraaddii buu la wareeray. Farxadda intay ka badatay ayuu la wareeray hadalka. Wa qaala Abubakar wuxuuna yidhi, halumma macii aniga macayga kaale ilaa Muxamedin Muxamed u kaale nakeen Muxamed baan u tagayna, litaqusa si aad ooga sheekayso calayhi Muxamed khabaraka adiga khabarka, walitasmaca si aad u maqasho maa yaquulu Muxamed waxa uu dhahayo, iyo walitadkhula fii diinillaahi ilaahay diinkiisa si aad u soo gasho. Qaala Dalxatu wuxuu yidhi, famadaytu macahu Abi Bakar maciisaan tagay, ilaa Muxamedin baan u tagay. Facarada Muxamed calaya aniga alislaama ayuu ii bandhigay. Wa qara'a Muxamed calaya aniga shay-an ayuu iigu aqriyay shaygoo min alqur'aan. Wa basharanii Muxamed wuxuu ii bishaareeyey bikhayray dunya waalaakhirati buu ii bishaareeyey. Fasharaxa allaahu sadrii aniga laabteeda ilaahay wuu sharxay ila alislaami buu u sharxay. Wa qasastu calayhi nabiga waxaan ooga qisooday qisata raahibi Busra, magaalada Busra suufigeeda qisadii baan ooga sheegay. Suufiga aniga wixiina soo dhex maray Axmed dhexdiina ma ka soo daahiray? Axmed yuu yahay? Waa ina Cabdillaah ina Cabdilmudallib, bishaan bishuu soo daahiri lahaa weeyaan, aakhiru lambiyaa weeyaan, makuu ka soo bixi doonaa, Madiinuu u soo hijroon doonaa. Waxyaalahaas raahibka uu aniga igu soo yiri baa nabiga ooga sheekeeyey uu yidhi calayhi salaatu wasalaam. Fa sura nabiga calayhi salaatu wasalaam wuu farxay bihaa qisadii suruuran farxad buu ku farxay, suruurkoo badaa daahiray suruurka calaa wajhi rasuulka wejigiisa ka daahiray. Farxad ayaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam wejigiisa ka daahiray. Maxaa yeelay arrin oo asiga ayidaysa weeyaan oo xoojinayso cid allaala cid walba oo xaqdoon ahna ay ku soo hanuuni karaan, khaasatan dadka ahlu cilmiga oo ahlu kitaabka. Uma aclantu waan daahiriyey bayna yadayh rasuulka hortiisa shahaadata an laa ilaaha ila allah wa anna Muxamadan rasuulullah baan hortiisa ka daahiriyey. Fa kuntu waxaan ahaa raabica alaaatin saddex haa mid afareeyey baan ahaa, alaaadoo aslamuu islaameen calaa yaday Abi Bakrina ku islaameen. Marka ninkii afaraad oo soo islaamay baan aniga naqday buu leeyahay Dalxat bnu Cubaydillaah. Waqaca islaamu lfataa shaabkii islaamkiisa wuu dhacay fataho alqurashiy calaa ahlihi fataha ahalkiisa korkood iyo wadawiihi fataha qaraabadiisa korkood wuquuca saaciqati jajacda dhicitaankeedoo kale, qeelo iyo jajac dhicitaankeedoo kale way ka naxeen. Dalxat bnu Cubaydillaahi islaamkiisa ahalkiisa iyo qaraabadiisa way ka naxeen. Maxaa yeelay waxay xaq u arkaayeen diinta ee aabbayaashooda ay ka soo gaareen.
Waxay baatil u arkaayeen diintan cusub ee nabiga uu la yimid calayhi salaatu wasalaam. Wa kaana ashaddahum, ahalka kan ugu darnaashada badan wuxuu ahaa jazacan xagga argagaxa liislaamihi Dalxa, islaamkiisana laga argagaxo, ummuhu Dalxa hooyadiisii. Hooyadiisaa waxay ahayd dadka midda ugu darnaashada badan xagga jazaca iyo argagaxa. Faqad kaanad ummadii waxay ahayd tarjuu mid rajaynayso an yasuuda Dalxa haa qowmahu qoomkiisa inuu madaxa u noqdo. Dalxa qoomkiisii haa inuu madaxa u noqdo ama ay madax ka dhigtaan qoomkiisa, taasay rajaynaysa. Limaa kii daraaddiisana qoomkiisa inuu madaxa ugu noqdo. Yatamatacu uu ku tilmaanaa Dalxo waako bihi maaga min kariimi shamaa'ili xaal uu ahaaday maaga tilmaamaha wanaagsan, wa jaliili lkhasaa'ili xaaladaha waaweyn xaal uu ahaaday maaga. Tilmaamuhu wanaagsan iyo xaalado waaweyn buu lahaayayo, nin daki ah ee caqli badan ee aragti dheer ayuu ahaayayo, qoomkiisa inuu madaxa u naqdayba rajaynaysa. Marka mar haddii diin cusub ee khilaafsan diintii aabbayaashii laga soo gaaray hadduu la yimid, ee rajadii laga lahaa inuu qoomkiisa hogaamiyo ma dhici karayso, qoomkiisa ma hogaamin karaa. Taasay marka hooyadiisa la murugtay. Waqad baadara waxaa degdegay ilayhi Dalxa, waxaa u soo degdegeen qowmuhu qoomkiis, liyafnuuhu Dalxa inay ka laabaan, ay ka celiyaan can diinihi diinkiisa xaggiina ay ka laabaan ayay ugu soo degdegeen. Fawajaduu qoomkahu Dalxa ayay heleen ka dawdi jabal xaal uu la tooyahay, dowdkoo arraasikhi ee sugnaaday, jabal ee sugnaaday oon la riixi karin oon la dhaqaajin karin oo kale ayuu noqday. Alladii jabalkaasoo laa yatazaczacu aan dhaqdhaqaaqaynin. Wax way ka tari waayeen, way la hadleen, way ku dadaaleen, way ku dadaaleen inuu diintiisii ka laabto, wuu diiday. Falamaa ya'isuu markay quusteen min iqnaacihi Dalxa qancintiisa xaggii markay ka quusteen bilxusnaa inay ku qanciyaan tii wanaagga badneed, hadal inay ku qanciyaan markay ka quusteen, laja-uu waxay magan galeen qoomkii weeyaane ilaa tacdiibihi Dalxa cadaabidii iyo wa tankiili biijin bihi Dalxa ay ku biijiyaan. Waxay bilaabeen marka inay Dalxa cadaabaan, ay cabsigeliyaan. Tiina markaa waxba way ku ta'auri, Dalxa waxba way ka saamayn weyso. Xadaa waxaa sheekeeyey Mascuud bnu Kharaash ayaa sheekeeyey. Qaala wuxuu yidhi Mascuud: baynamaa bayna awqaatin kuntu aniga ascaa aan ordaayo bayna asafaa waalmarwati aan ku ordaayo, idaa wakhtigaasi unaasun dad unaaskoo kaiirun fara badan yatbacuuna waxay raacayaan fatan wiil dhallinyaraa fataho uuhiqad yadaahu labadiisa gacmood ilaa cunuqihi qoortiisa loo xiray, gacmihiisa qoortiisa xaggooda loo xiray. Walxaal hum naaskina yuharwiluuna ay degdegaayaan waraa'ahu fataha gadaashiisa ay ku degdegaayaan, wayadfacuunahu fataha ay riixaayaan fii dahrihi dhabarkiisa ay ka soo riixaayaan, wayadribuunahu fataha ay garaacayaan calaa ra'sihi madaxiisana ay ka garaacayaan, gadaal bay ka soo riixayaan oo madaxii bay ka garaacayaan. Wa khalfahu fataha gadaashiisa imra'atu naag baa ahaatay, imra'adoo cajuuzun waayeel ah, imra'adoo tasubu caynayso imra'adahu fataha wa tasiixu qeylinayso imra'ada bihi fataha ku qeylinayso. Faqultu waxaan dhahay: maa sha'nu hada alfataa, wiilkaan dhalinta yar sha'nigiisa muxuu yahay ee dadka ay daba ordaayaan, ay gadaal ka riixayaan, ay madaxa ka garaacayaan? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: haadaa fatahan Dalxatu bnu Cubaydillaahi waay. War maxaa lagu haystaa oo sida tan loogu galaya? Saba'a wuxuu ka iishay Dalxatu bnu Cubaydillaah can diinihi diinkiisuu ka iishay, diintii aabayaashiisu uu ka soo gaaray uu ka leexay. Wa tabica wuxuu raacay Dalxo ghulaama Bani Haashim, reer Bani Haashim wiilkoodii ayuu raacay, Moxamed bni Cabdillaah. Horta wiilkaan xaalkiisu sidaas waa. Faqultu waxaan dhahay: waman haadihi alcajuuzu, waayeeshaan yay tahay, allatii cajuusadaasoo waraa'ahu Dalxa gadaashiisa ah? Naagta tani ee cajuusada ee Dalxa gadaashiisa ordayso ayaduna waa ayo?
Faqaaluu waxay yidhaahdeen hiya, faqaaluu waxay yidhaahdeen qoomkii, hiya cajuusadan asacbatu weeyaan, sacbadoo bintulxadramiy, Sacbatu bintulxadramiyi aa la yidhaahdaa magaceeda, umulfataa, wiilkan dhalinta yar hooyadiisa waayo, Dalxa hooyadiisa waayo. Waxay ka xun tahay diintan cusuboo asiga u qaatay bay ka xun tahay ayadana, saasay markaa ay u caynaysaa, ay u qeelinaysaa. Uma ina Nawfala, Nawfal, Nawfalkoo ibna Khuwaylid, Nawfalkoo almulaqaba loogu naaneysaayo biasadi Qurayshin, libaaxi Quraysheed. Nawfal ibnu Khuwaylid libaaxi Quraysheed baa la dhihi jiray. Qaama Nawfal wuu soo istaagay, ilaa Dalxata ayuu soo istaagay, Dalxahoo ibni Cubaydillaah. Fa awhaqa Nawfal hu Dalxa ayuu xidhay fii xablin, xarig buu ku xidhay. Wa awhaqa Nawfal macahu Dalxa maciisa Abaabakrin buu xidhay, Abaabakarkoo asidiiqa rumaynta badan. Wa qarana wuu xidhiiriyey Nawfal humaa Dalxa iyo Abibakar macan xaal ay yihiin buu xidhiiriyey, hal xarig buu ka dhexaysiiyey oo labadoodaba uu ku xidhay. Wa aslama wuu sallimay Nawfal humaa Dalxa iyo Abibakar ilaa sufahaa'i Makata, Maka dabaaladeeda intii ka ah buuna u dhiibay, liyudiiquu si ay u dhadhansiiyaan sufahaa'u Maka humaa Dalxa iyo Abibakar ashadda alcadaabi, cadaabkan ugu darnaashada badan si ay u dhadhansiiyaan. Lidalika, liajli dalika, arrinkaa daraaddi, duciya Dalxatu bnu Cubaydillaahi iyo wa Abubakrin Asidiiq bilqariinayni baa loogu yeedhay, labadii la xiriiriyey oo xarigga lagu xiriiriyey, mar baa labadooda laisla xiray. Nowfal ibnu Khuwaylid baa sidaa ku sameeyey, Asadu Quraysh ninkii loogu naanaysi jiray. Nin aan la dhibin ma jiro, qof walba oo min asaabiqiina ila alislaam ka mid ah oo Sayidina Abubakar uu ugu horeeyo, dhammaantood waa la dhibay. Uma jacalat alayaam, ayaamtii baa waxay gudi gashay taduuru inay soo wareeganayso, wakhtiga wuu iska soconaya, waalaxdaafu dhacdooyinkiina tatalaaxaqu inay isa soo haleelayaan, ay iska daba dhacayaan. 13 sana magaalada Maka lagu soo qaatay. Wa Dalxatu Dalxa, Dalxahoo ibnu Cubaydillaahine yasdaadu uu zaa'idaayo Dalxo macal ayaami maalimaha macooda iktimaalan kaamil naqasho, waa sii kaamil naqanayaa, macnawiyaadkiisa iyo iimaankiisa iyo yaqiintiisa sii dhismayso. Wa balaa'uhu Dalxa geesinimadiisa balahu fii sabiilillaahi wa rasuulihi ahaadayna yakburu inuu weynaanaayo ayuu gudi galay, wayatacaadamu inuu weynaanaayuu gudi galay. Wa biruhu Dalxa samafalkiisa bilislaami iyo walmuslimiinana uu u samafalaayana yanmuu inuu kubcaayo ayuu gudi galay, wayatasicu inuu ballaaranaayo ayuu gudi galay. Xataa adlaqa calayhi Dalxa almuslimuuna, ilaa ay ku idlaaqeen laqaba shahiidi alxayi, wa shahiidkii naanaystiisa, shahiidkoo alxayi ee nool, ashahiid alxay baa la dhihi jiray, shahiidkii noolaa. Wa dacaahu Dalxa alrasuulu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ugu yeedhay bidalxata alkhayr, waa kow, wa Dalxata aljabaad, wa Dalxata alfayaad, magacyadaasuu nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ugu yeedhay. Dalxat alkhayr fii qaswati Uxud ayuu magacaa nabiga ku magacaabay, Dalxat aljabaad fii yowmi Xunayn ayuu nabiga ku magacaabay, Dalxat alfayaad ee dalxihii shubmidda badnaawo oo khayrka iyo dadaalkiisa, yacni fii ghaswati daati alcushayra ayuu nabiga magacaasi ku magacaabay. Magacyadaas marka uu nabiga ugu yeedhay mid walba qisuu iska laha. Walikullin mid walba waxaa u sugnaaday kulligoo min haadihi alalqaab naanaysyadan xaggood ka ahaaday qisatun sheeko, qisadoo laa taqilu aan ka yareen rawcatan xagga bilicsamida can akhabaatihaa walaalaheeda aan ka yareen. Mid walba bilicdeeda iyo quruxdeeda midda kale kama liidato. Dalxatulkhayrna mar buu nabiga ugu naanaysay, Dalxatuljabaadna mar buu nabiga ugu naanaysay, Dalxatulfayaadna mar buu nabiga ugu naanaysay. Hal mar ma ahayn, mid walbana qisay leedahay oo mid walba midda kale aysan ka liidanin xagga bilicda iyo quruxda. Amaa qisatu talqiibihi Dalxa loogu naanaysidiisa qisadeeda bishahiidi loogu naanaysay shahiidku alxayi Fa kaanat qisadaas yowma Uxudin bay ahayd, xiina wakhtigii inhazama almuslimuuna ay jabeen can rasuulillaahi ay ka jabeen sala allahu calayhi wasalam, oo walam yabqa macahu rasuulka maciisa uusan ku harin hayru 11 rajulan, 11 nin hayrkii, axada casharadoo min alansaari ka mid ah, iyo wa Dalxata Dalxa kayrkiisa aysan ku harin, Dalxahoo ibni Cubaydillaah, Dalxahoo min almuhaajiriin. Muhaajiriinta Dalxa keligiisaa nabiga garabkiisa ahaa maalinta, iyo 11 oo ansaar. Waa la jahwareeray maalinta, maalintii Uxud. Wax cararay ee dib u gurtay iyo wax jahwareeray baa la naqday. Dadka markaa si gaarka nabiga u difaacayeen 11-ka iyo Dalxat bnu Cubaydillaah bay ahaayeen, 11 ansaar ah iyo hal muhaajiri ah, Dalxat bnu Cubaydillaah. Wa kaana anabiyu calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu ahaa yascadu huwa nabiga iyo waman macahu nabiga maciisa wixii ahaaday kuwa korsanayaan filjabali buurka korsanayaan. Falaxiqat bihi nabiga cusbatun jamaaca soo haleeshay, cusbadoo min almushrikiina ka mid ah, cusbadoo turiidu doonayso cusbada qatlahu nabiga inay disho doonayso. Faqaala calayhi salaatu wasalaam, nabiga wuxuu yidhi: man yaruddu cannaa xaggayna yaa ka celinaya haaulaa'i kuwaan jamaacadan yaa naga celinaayo, walxaal huwa mankana rafiiqii rafiiqaygana ahaanayo fi ljannati jannada dhexdeedana rafiiqayga ku ahaanayo. Jamaacadan gaalada yaa naga celinaayo rafiiqayga jannada ku naqanayo. Faqaala Dalxatu wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allah, anigaa celinaya rasuul Allah. Faqaala calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa maya, makaanaka booskaaga laazim adiga. Faqaala rajulun baa wuxuu yidhi rajulkaoo min alansaari ka mid ah: ana yaa rasuul Allah. Faqaala wuxuu yidhi rasuulka calayhi salaatu wasalaam: nacam rune, anta adiga naga difaac buu yidhi jamaacada. Faqaatala alansaariyu ansaarigii baa dagaalamay xataa qutila ansaariga ilaa laga dilay. Uma sacida arasuulu calayhi salaatu wasalaam biman buu la koray macahu nabiga maciisa ahaaday. Falaxiqahu nabiga almushrikuuna ayaa soo haleeleen. Ansaarigii markay soo dileen bay nabiga soo haleeleen. Faqaala nabiga wuxuu yidhi: alaa rajulun, alaa yuujadu rajulun ma la helaaya lihaa'ulaa'i kuwan ma loo helayaa? Faqaala Dalxatu wuxuu yidhi: ana yaa rasuul Allah. Mar walba asagay farta u taaganta. Faqaala calayhi salaatu wasalaamna wuxuu yidhi: laa maya, makaanaka booskaaga laazim adiga. Xikmad buu marka nabiga u celinayaa asiga. Faqaala rajulu nin baa wuxuu yidhi rajulkoo min alansaari ka mid ah: ana aniga yaa rasuul Allah. Faqaala rasuulku wuxuu yidhi: nacam rune, anta adiga. Uma qaatala alansaariyu waa dagaalamay xataa qutila ansaariga ilaa laga dilay aydan sidoo kale. Wa taabaca rasuulu rasuulka wuxuu sii watay sucuudahu rasuulka koriddiisa ayuu sii watay oo jabalka uu sii korayo. Falaxiqa bihi rasuulka almushrikuuna ayaa soo haleeleen haddane. Falam yazal rasuulka kama zuulin yaquulu inuu dhahayo mila qowlihi rasuulka qowlkiisa matalkii. Jamaacadan haddana yaa naga difaacayo. Wayaquulu Dalxatu Dalxa asigana inuu dhahayo kama zuulin: ana yaa rasuul Allah, anigaa jamaacadan difaacaya rasuul Allah celinaya. Fayamnacuhu Dalxa annabiyu ayaa celinaya. Waya'danu nabiga lirajulin buu idmaayaa rajulkoo min alansaari ka mid ah xata istushhiduu ilaa laga shahiid yeelay jamiican xaal ayiin kuwa dhan. 11-kii ansaarta ahaayeen mid miday maxaan idhaahdaa mid mid bay u shahiideen. Walam yabqa macahu nabiga maciisa ma harin ilaa Dalxatu Dalxa maaha. Falaxiqa bihi nabiga almushrikuuna gaaladii baa soo haleeleen. Faqaala nabiga wuxuu yidhi lidalxata wuxuu u yidhi: alaana hadda nacam haa buu yidhi, hadda adiga maxaan idhahdaaye ka hortag buu yidhi. Xilligaa marka rasuulka sidee buu ahaa xaalkiisa? Wa kaana arasuulu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa qad kusirat rabaaciyatuhu dhooshiisa mid la jebiyey oo ilkaha hore baa laga riday. Wa shuja jabiinuhu wejigiisana waa la dakray. Wa jurixat shafatuhu faruurtiisana waa la dhaawacay. Wa saala damu dhiig ayaa daaday calaa wajhi rasuulka wejigiisuuna ku daaday. Wa asaabahu rasuulka waxaa asiibay alicyaa'u daal ayaa asiibay, aad buu u daalay, difaac buu u baahnay. Fa jacala Dalxatu Dalxa wuxuu gudi galay yakuru Inuu weeraraayo cala almushrikiina, inuu weeraraayo xataa yadfaca, ilaa uu ka difaaco, hum mushrikiinta can rasuulillaahi sal alla calayhi wasalam. Uma yanqalibu, haddana waa soo gadoomayaa Dalxo, ila nabiyu u soo gadoomayaa sala allahu calayhi wasalam. Fayarqaa Dalxo bihi, nabiguu la korayaa jabalka, qaliilan xoogaa buu la korayaa, filjabali jabalka. Uma yusnidu haa uma yusniduhu rasuulkii ila alardi buu tiirinaya. Uma yusnidu Dalxahu rasuulka ila alardi buu tiirinaya uu dhigaya. Wayakuru waa weeraraya cala almushrikiina min jadiidin, mar cusub buu weeraraya. Wamaa zaala Dalxa kama zuulin kadalika sidaas xataa sadda Dalxa hum mushrikiinta, ilaa uu ka jeediyey canhu rasuulka calayhi salaatu wasalaam xaggiisa uu ka jeediyey. Maruu ayaga weeraraayo, maruu rasuulka xambaaraayo, haddana maruu rasuulka intuu soo dhiga haddana uu ayaga u soo laabanaayo, wahaakada. Qaala Abuu Bakrin, Abuu Bakar wuxuu yidhi: wa kuntu aniga waxaan ahaa aana idin wakhtigaas, ana aniga iyo Abuu Cubaydata, Abuu Cubaydaho Ibnuljaraax, baciidayni laba fog ayaan ahayn can rasuulillaahina ka fog sala allahu calayhi wasalam. Saaxada iyo goobta dagaalku way ballaaran tahay, waan ka fogeen annaga rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Falamaa aqbalnaa calayhi, markaan rasuulka soo qaabilnay, nuriidu xaal annagoo doonayno iscaafahu, nabiga inaan u kaalmeyno, inaan nabiga u kaalmeyno annagoo doonayno, qaala nabiga wuxuu yidhi: utrukaanii, iga taga, wansarifaa ilaa saaxibikumaa u gadoon. Aniga waa laga daran yahay, Dalxa iga darane. Yuriidu nabiga wuxuu u jeedaa Dalxata, Dalxa ayuu u jeedaa, Dalxa u kaalmeeyo. Fa idaa waqtigaasi Dalxatu Dalxa tansifu dimaa'uhu, dhiigyaashiisu way daadaayaan, walxaal fiihi Dalxa dhexdiisana ay ahaadeen bidcun wa sabcuuna, dhowr iyo 70, darbatan min darbatin oo garaacis ah, bisayfin lagu garaacay oo dacnatan ama duris ah, birumxin lagu duray ow ramyatan ama gemid ah, bisahmin fallaarna lagu gemay. Intaasoo nabar baa ku yeelay. Wa idaa huwa Dalxo qad qudicat kafuhu, gacantiisa kafkiisana waa la jaray. Wasaqada Dalxa wuu dhacay, fii xufratin uu ku dhacay god, maqshiyan calayhi, Dalxa xaal la miir daboolay. Fa kaana arasuulu calayhi salaatu wasalaam wuxuu ahaa yaquulu kii dhahayo rasuulka bacda dalika: man sarahu an yandura ilaa rajulin yamshi cala alardi qad qadaa naxbah falyandur ilaa Dalxata bni Cubaydillaah. Man qofkii sara ay faraxgelinayso manka an yandura inuu fiiriyo ilaa rajulin inuu fiiriyo rajulkoo yamshi soconaaya cala alardi ku soconaayo, rajulkoo qad qadaa gutay naxbahu nadarkiisa ama cahdigiisa gutay, falyandur ha fiiriyo rajulka manka ilaa Dalxata ha fiiriyo Dalxahoo ibni Cubaydillaah. Wa kaana Sidiiqu ridwaanullaahi calayhi wuxuu ahaa sayidina Abubakar idaa dukira Uxudun haddii la xuso yaquulu kii dhahaayo: daaka yoomkaas yowmun weeyaan, yoomkaasoo kulluhu yoomka dhammaantiisa lidalxata Dalxa u sugnaaday. Haadihi qisadan hiya qisadan qisatu nacti Dalxata, Dalxa tilmaamidiisa qisadeeda waaye, Dalxaho ibni Cubaydillaahi bishahiidina lagu tilmaamay, shahiidku alxayi ee nool, shahiidulxay. Sababta keentay in laqab looga dhigo hortasaanaya. Amaa talqiibuhu Dalxa loo naanaysidiisa bidalxata alkhayri loogu naanays wa Dalxata aljabaad loogu naanays, fa inahu talqiibkaas falahu dheh, talqiibkaa waxaa u sugnaatay mi'atu qisatin 100 sheeko, wa qisatin 100 sheeko. Min dalika waxaa ka mid ah ana Dalxata Dalxa kaana Dalxa wuxuu ahaa taajiran ayuu ahaa ganacsade, waasica tijaarati tijaaradiisu miday ballaaran tahay buu ahaa, cadiima tharaa'i tanaadnimadiisu miday weyn tahay buu ahaa. Fa jaa'a waxaa u yimid hu Dalxa daata yowmin nafsa yowmin maalun maal baa u yimid min Xadramowta, Xadramowt magaalada la yidhaahduuna oga yimid, maalkoo miqdaaruhu maalka qadarkiisa 700,000 dirhamin uu yahay. Fabaata Dalxa wuu bariyey leylatahu habeenkiisa wajilan xaal asagoo cabsanaayo, jazican xaal asagoo argagaxsan, maxsuunan xaal asagoo la murjiyey. Fadaqalat calayhi Dalxa waxaa uu soo gashay zawjatuhu ayaa uu soo gashay Ummu Kulhuumna ah, Ummu Kulhuumtoo bintu Abi Bakrin.
Abibakarkoo asidiiqi rumaynta badan. Abibakar gabadhiisa oo Umu Kulthuum la dhihi jiray ayuu qabay asiga Dalxa. Wa qaalat, markaasaa waxay tidhi zawjadii: maa bika, maxaa kugu dhacay, yaa Abaa Muxamed? Abaa Muxamedna waa kunyadiisa. Lacalahu sha'niga wuxuu mudan yahay raabaka inuu ku asiibay minaa xaggayna xaal uu ka aday shay-un uu kaa asiibay. Ma annagaa kaa caragelinay? Ma annagaa ku murjilay? Maxaa kugu dhacay? Fa qaala Dalxa wuxuu yidhi: laa, maya. Wala nicma xaliilatu rajuli, rajul zawjadiisaa nicmo lahaatay, rajulkoo almuslimi, anti adigaa nicmo lahaatay, zawjo fiican baa tahay oo qiimo badanoo ee adiga ma aadan iga caragelinin. Walaakin tafakartu, waan fikiray, mundu leylati xali, wa qultu, waxaan isdhahay: maa dannu rajulin, rajul maladiisu maxay tahay, birabbihina uu ka malaysanaayo, idaa kaana rajulka hadduu ahaaday yanaamu mid hurdaayo, wahaadal maaluna xaal fii beytihi rajulka gurigiisa uu yahay. Intaanoo maal qof gurigiisa uu dhex yaalo muxuu rabbigiisa ka malaysan karaa? Intaanoo maal qof gurigiisa uu dhex yaalo haddana iska hurdaayo, ninka caynka ah rabbigiisa muxuu ka malaysan karaa? Baan qalbiga iska dhaha. Qaalad, markaasaa waxay tidhi zawjadii: wamaa yuqimuka, haa, maxaa ku murjinaayo, minhu maalka xaggiisa maxaa kaa murjinaayo? Murugadu waxay tahay maalka muxuu dhibaato leeyahay? Ayna anta, adiga halkay baad ka ahaatay, min almuxtaajiina, kuwa dhibaataysan, min qowmika, qoomkaagana xaal ay ka ahaadeen muxtaajiinta, wa akhilaa'ika, saaxiibadaada xaal ay ka ahaadeen. Waxaa weeyaan meesha wax laga murgo ma yaalaan. Dad muxtaajiin baa jiro qoomkaaga ah, dad muxtaajiin baa jiro saaxiibadaada ah, kuwaas maad u qeybisid maalka. Fa idaa asbaxta, haddaad waaga bariisato, faqasimhu, maalka qeybi, baynahum, muxtaajiintaa dhexdooda ku qeybi. Fa qaala Dalxa wuxuu yidhi: raximaki illaah, ilaahay ha kuu naxariisto. Waa Umu Kulthuum bintu Abi Bakar waay. Abi Bakar gabdhihiisa dhammaantooda sidaasay ahaayeeno gabdho diiqsiyaal bay ahaayeen. Faqaala Dalxa wuxuu yidhi: raximaki illaah, ilaahay ha kuu naxariisto. Inaki adiga raximaki illaahu, inaki adiga muwafaqatun baa tahay mid la waafajiyey, bintu muwafaqin, mid la waafajiyey gabadhiisaa tahay. Adigana tawfiiqda Ilaahay ku waafajiyey, nin Ilaahay tawfiiqda waafajiyeyna waa ku dhalay oo Abubakar. Falamaa asbaxa Dalxa, markuu waaga bariis, jacala Dalxa almaala, maalka, fii surarin buu yeelay, boorsooyin, iyo wajifaanin, galal oo maalka la geliyo ama xeerooyin, saasuu ku wada, iyo wajifaanin xeerooyin, jamcu jafnatin waa alqascatu alkabiira. Wa qasama, wuu qeybiyey hu maalka bayna fuqaraa'i almuhaajiriina waalansaar. Wa qasama Dalxa hu maalka bayna fuqaraa'i almuhaajiriina waalansaar buu ku qeybiyey. Waruwiya, waxaa la wariyey aydan sidoo kale, anna rajulan nin jaa'a, rajulkii inuu yimid, ilaa Dalxata inuu u yimid, Dalxahoo ibnu Cubaydillaah, yadlubu xaal uu dalbaayo rajulku rafdahu, rajulka in la kaalmeeyo, Dalxa inuu kaalmeeyuu ka rabay. Wadakara, wuxuuna sheegay rajulkii, lahu Dalxa wuxuu u sheegay raximan, qaraabanimo, raximtoo tarbidu xirayso raximtahu ee rajulka bihi Dalxa ku soo xirayso. Ahalkana waan ka mid ahay uu yidhi, qaraabana waa nahay uu yidhi. Qaraabanimadiyuu marka u sheegay. Fa qaala Dalxatu wuxuu yidhi: haadihi raximtaan raximun weeyaan, qaraabanimo, raximtoo maa dakarahaa, raximtaas lii aniga axadun uusan ii sheegin min qablu, hore uusan iigu sheegin. Waalidiintii aan la soo kulmay iyo qaraabadii kale ma aysan ii sheegin qaraabanimadan hadda adiga aad ii sheegaysid. Yani ninka hadduu xoola haysta mogtahay qaraabadiisu waa badanaysaa, qaraabo markii hore uusan lahayn buu iska yeelanaya. Marka ninkan qaraabanimada uu sheeganayo asiga ma garanayo, laakiin wuxuu intaa u raaciyey ayadoy saas tahay haddane wa inna lii, aniga waxaa ii sugnaatay uu yidhi, ardan dhul, arladoo dafaca uu ii gaaray waaye lii aniga fiiha arlada Cuthmaanu, Cuthmaankoo ibnu Cafaana, 300,000, 300,000 oo lacagta diinaarka uu ii gaaray, aan kaaga iibsaduu u yidhi Cuthmaan ibnu Cafaan. Dhul saasaa jiro oo dhul weynoo ballaaran. Fa in shi'ta, haddii adiga aad doonaysid, khudhaa, arladii qaado.
Wain shi'ta, haddii adiga aad doonaysidna, bictuhaa, arladii waan gadaayaa, laka adiga, minhu Cuthmaan baan kaaga gadaayaa, bialaai mi'ati alfin baan kaaga gadaaya, 300,000 baan kaaga gadayaa Cuthmaan, wa acdaytuka hamana, lacagtii aan ku siinaya haddaad adugu lacagta rabtid. Faqaala rajulu, ninkii wuxuu yidhi: bal aakhudu hamanahaa, arladaas lacagteedaan qaadanaya, Cuthmaan iiga gaduu yidhi, lacagtaan qaadanaya. Cuthmaan buu ooga gaday marka, lacagtii buu marka ku wareejiyey. Fa acdaa Talxahu rajulkii iyaahu, hamankii buu siiyey. Hanii'an uhani'u, aniga waan tahniyeynayaa, hanii'an tahniyeen, lidalxata alkhayri ayaan u tahniyeynayaa iyo waljuud. Haada laqabu, laqabkaan, haa, uhani'u, aniga waan tahniyeynayaa, hanii'an tahniyo, lidalxata alkhayri waaljabaadi ayuu u sugnaaday dheh, haada laqabu, laqabka kan ah. Hore lee u wado, khabar muqadam laga dhigo. Haa, lidalxata alkhayri iyo waljuudi ayuu u sugnaaday haada laqabu, laqabkan, alladii laqabkii oo khalacahu laqabka calayhi Dalxa rasuulullaahi uu u marasheeyey sala allahu calayhi wasalam. Rasuulullaahi uu u siiyo meh, uu u marasheeyey, rasuulkaa u marasheeyey laqabka. Waradiya allaahu, ilaahay ha ka raadli noqdo, canhu Dalxa ilaahay ha ka raadli noqdo. Wanawara, ilaahay ha nuuriyo, lahu Dalxa fii qabrihi, Dalxa qabrigiisa dhexdii ilaahay ha u nuuriyo. Intaasuu marka ka sheegay Dalxatu bnu Cubaydillaahi siiradiisa, wuxuuna yidhi qofkii rabo faahfaahin intaa ka badan taariikh nololeedkii Dalxatu bnu Cubaydillaahi Taymi ha ka fiirsado kutubtaas: Adabaqaat alkubraa, Tahdiibu tahdiib, albad'u waltaariikh, aljamcu bayna rijaali saxiixayn, gaayat alnihaaya, alriyaad, sifatu safwa, xilyat alwliyaa, dayl lmudayil, tahdiib ibnu Casaakir, Mukhabar, ragbat lamal. Kutubtaas ha ka fiiriyuu yidhi qofkii rabo waxa intaa ka badan ee faahfaahin ku saabsan taariikh nololeedkii Dalxatu bnu Cubaydillah. Muxabar Abu Hurayra Dawsi. Wabillahi towfiiq.